Ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga muujinayaa walwal, sida qaar ka mid ah dadka deegaanka ay tilmaameen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa booqday deegaano ka tirsan gobolkaas, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Kadib markii ay soo ifbaxday in xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee guutada toddobaad qeybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, islamarkaana xilligani loo magacaabay taliyaha guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xilka qaadistaasi waxaa kasoo horjeestay shacabka iyo gaadiidleyda ku safarta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sheegay in Xasan Jaamici uu ahaa shaqsi wax badan ka qabtay arrimaha amniga gobolka Shabeellada Hoose, balse wixii intaasi ka dambeeyey amni daro baahsan ay kusoo korortay gobolka Shabeellada Hoose, dibna ay usoo laabteen isbaarooyinkii horey loo qaaday.
Waxaan dareennay in xoogaa shucshuc ay jirto oo xagga amniga ah iyo waxbaa la kala bedelayaa iyo saasa aan dareennay. Waxaan rabnay marka haddii Ilaahay yidhaahdo inaan sideena hore aan ahayn sida ka fiican aan ahaano. Haddii wax la kala bedeli rabo oo wax amniga xagga wadooyinka sida aan ku marno hadda aan ku marno inay markasta noo ahaataa noo wanaagsan.
Gawaarida Shabeellada Hoose markaan aadeen, horta isbaarooyinka waa tirada badan oo baabuur lagu xayiri jiray gawaarida badanaaba baa aad iyo aad isbaarooyin aan xad dhaaf oo ninka gaariga aan leen hataa ka xanaaqayo. Isbaarooyinkii horta waa laga qaaday. Waxaaba u malaysa hadda inaad keligaa mari kartid, gaar haddaa qaadatid aad iska mari kartid. Intaasna waxay dhacday marka noo yimid Xasan Jaamici, Xasan Maxamed Abuukar ninka la leeyahay, maasha Allah, wax badan uu qabtay.
Annaga waxaan ahayn dad beeraley ah, dad iyo ganacsato iyo beeraley isku jiro. Ammaankeeni 10kii biloodoo u dambeeyey aad buu u wanaagsanaa. Wadooyinka waana iska mari jirnay. Markii horena isbaarooyin fara badan ayaa wadooyinka yaaleen. Alxamdulilah, Xasan Jaamici sida maaragta loo soo bedelay wadadii, wixii dhibaato jiray way hagaageen. Laakiin beryahan waxaana soo gaaray shuxsho baana soo gaartay ninkii taliyaha ahaa in la bedeli doono. Annaga hadda nabadaan qabnaa, wax barbalana ma haysto, deegaankeyna aaduu u nabdoon yahay, dhibaatada nagala daayo.
Abnihumo iyo nahaayta naago waan wal kufsado hay hadda daraad baawar aragday oo raashin un inta ka qaadani iyo aragday jidka ka galay la rafaadsaday sidii lankun aragday hadda horta haay lan ridi ilaa hadda ana abnihumo wiin iyo eed qobna.
Ba oo codse odayaashan Koonfur Galbeed unoo ina oo codsadaane dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda federaalka wayba ku codsadaane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiil wasaaraha, lamada qofood oo wadankan n halgamoytuway, lamada qofood kale oo unan aragnay oo taliyaasha ciidamada eh gaar ahaaneed oo aad iyo aad sida iyoon halgamo iyoon sii daran n halgamooyan, lankala dhahaw Xasan Jaamici oo Koonfur Galbeed wadadii ay qaabilsanaay muddo 15 maalmood lakuroogi wadadan Koonfur Galbeed isku heraa ilaa Buur Hiraas dhibaato hoog leh yaa ku korortay. Dhibaatadaasaytow muddo hal sana oo walyar dhiman, 2 bilood dhiman, nadiifa haytay, dadkaana shacabkaana sagoone wanaag ee hasilaysan iyaan maraayan. Hadda wayba hala gudboonatay 15 maalmood gudaantiya lakurooga dil i kufsi iyoontay baawur isku dhacay jajabsan maqal i muuqaal joona way haay. Gadoomiyaha gaadiidka Koonfur Galbeed Garbaalda Baydhow rooga ha ka hadali odayaashii Koonfur Galbeed, maadaama una ina Afgooye ka bilaab abni dore iya ka jirta, kasii gudub ilaa Buuri Baydhow wadadan iska hiraasa dhibaato boo hoog leh, aqala badan hoog leh iya ka jirta. Wayba fadaanee dowladda federaalka, madaxweynaha, wasiil wasaaraha arintun inti walnoo ka bedelan haddii Ilaahay indiidna Rabbiga la kahel iya ku codsadaana odayaashii Koonfur Galbeed, maadaama un ina gaar ahaaneedna markii la dhaha muddo hal sani langhay lankaasahayn Hasan Jaamiya dhahayn sidii aan warka ka helay nabadgelya dadkaan ang maraayan i hasaloona 14 maa 15 maalmood alkuro 15taas maalmoodna way baha ka korortay aqabad hoog leh iyo meeliya ku korortay. Wayba fadaanee odayaashii Koonfur Galbeed, maadaama in arrintaas inti walna ninku gobada.
Ilaahay wal ku gobada kore. Wasiir wasaaraha iyontay madaxweynahana ka fadaana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareed usuun intii hoojiyo la faday wal ku gobada.
Sidoo kale gaadiidleydan iyo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed in wax badan ay ka qabtaan amni darada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, Taliya Xasan Jaamicina dib ay ugu soo celiyaan xilkii laga qaaday.
Dowladda Soomaali ma badiyaw ma inka baahangna anti adamahaas walninka qobata Xasan Jaamici wadankan markii haysidi amniya ka qabni qobsaminay jarna.
Wadooyinka soo dhigadaa ina oo dhinacaas gobol oo koonfureed ina ka shaqaysa jirna, xagga xagga u mari jirna oo amni ugu jiro. Xasan Jaamici meemaasa oo xukunka isaga ka haay jiray. Asiga markuu ka tagay kadibna amni dare meesha inay ka dhacday oo weyn oo dhidka fooda iyo rafaad iyo sila aan ku dhex marayno. Hadda waxaan jecelnahay ama asigiyo sidiis aan noola soo celiyo, haddii kalena qof asa bedelo kara oo mas mas'uulkaas qaadan kara noola soo celiyo.
Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliya inaysna inaan ka hindhasaabanin arrimaha meesha ka jiro, ay soo farageliso. Hadday soo faragelinaysana, annaka meeshaan odagii horay oo noo joogay aan amniga aan aad u xijiyey oo waa ka qabtay, ninka la yidhaahdo Xasan Jaamici. Qof aan aqoonin maanta Soomaaliya waa ka yaryahay baan u malayna generaalkaas.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maaliyadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Nuur Gaabow, oo la hadlay warbaahinta ayaa qiray in amni dare ay ka jirta degmada Afgooye. Hase yeeshee waxa uu ku baaqay in ciidamada militariga la geeyo banaanka hore ee Afgooye si ay u xaqiijiyaan amniga degmada.
Xaaladda amniga ama oo bixitaanka magaalada 2 kilomitir ama 3 kilomitir, waxaan isleeyahay wax ka yar inay tahay oo aan kilomitir dhammayn. Magaaladan looma bixi karo, Doolaaw lagama bixi karo, dhinacaan wadadan aada Cumar Beer lama aadi karo. Wadadan Sabiid iyo Mareerey keliyaa furan iyo tan Laanta Buura aado oo ciidamada xoogga dalka ay isticmaalaan. Wadadan oo aada dhanka Cumar Beere ilaa iyo tuulooyinkaas Furuqley iyo baadiyaha Tortorow aada, waddo go-an waay. Amni ahaan macnaha waxaan isleeyahay waa furunta ciidanka oo ugu horeeya oo dowladda waxay degan yihiin Mukayga. Marka aaggaas aag furan waaye oo ciidan ma degana. Marka waxaan isleeyahay dhankaas amni darro naftirkeeda qeybay ka tahay oo waddadaas furan. Marka si guud ahaan in ciidamo waddadaas furo ilaa iyo Cusmaan Dure ilaa iyo meelahaas in la dego istaraatiijiyad ahaan si degmadan ay amni intaan ka fiican ay usii hesho.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.